Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa sheegay inuu joojiyey maanta kulan uu iskugu yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiiley. Waxaana uu badhasaabku sheegay inay ka dambeysay joojinta kulankani kadib markii warqad uu gudbiyey xildhibaanada golaha deegaanka Gabiiley ay ka daba keeneen warqad kale oo ay ku dalbanayaan mooshin ay xilka kaga qaadayaan maayirka magaalada Gabiiley. Waxaana uu badhasaabku sheegay inay xildhibaanadu daba fureen go'aan ay iskugu ballansanaayeen, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Maadaama wixii aan anigu aan gacanta ku hayay ee ahaa in aan hawsha dee conflictga ah iyo tabashada aan dhammaystiro si odaytinimo ah, in jinaaxii kale ay runtii barifurka ku keeneen oo ay ka daba keeneen qoraal dambe oo ay leeyihiin runtii qoraalkaygan dee aanay ay ku burinayaan oo leeyihiin dee kaa kalena wuxuu noqonayaa kii aan maayarka runtii ugu yeedhanay fadhiga lagu qabanayo. Marka taasaa keentay marka inaan dee joojiyo, bulshadana u iftiimiyo runtii cidda dee ka baxday dee ballantii iyo heshiiskii iyo dee turxaan bixintii.
Badhasaabku waxaa kaloo sheegay in kulankani uu iskugu yeedhay golaha deegaanka uu doonayey in ay ka maamul gobol ahaan ku dhexdhexaadiyaan khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka, islamarkaana ay dhegaystaan tabashada xildhibaanada.
Ma ahayn shirkii ka fadhigii magaalada caadiga golaha deegaanka ma ahayn, waa tii anigu aan xaqa u lahaa, roolkaan lahaa wey in anigu dee gobol ahaan wixii conflictga inaan anigu aan.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo hadalkani ka sheegay kulan warbaahineed uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxaa kaloo uu sheegay inaanay xildhibaanada golaha deegaanku u dhannayn warqadani ay ku dalbanayaan mooshinka ay xilka kaga qaadayaan maayirka magaalada Gabiiley.
May, waxaan ka hadlayaa groupkan wada socday baan ka hadlayaa oon ku leeyahay markii hore tabashadii cabashada waa ku wada jireen, laakiin tan dambe ee ah shalayta lay keenay waxaa laga yaabaa dee inta ii keentaba sideed sideed bay ahaayeen inaan u wada dhammayn.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.